Asalku waxa weeye inuusan ruuxu abtirkiisa iyo magaciisa iyo magaca aabihii iyo inuusan bedelin baa asal ah, leanna inuu ruuxu ku abtirsado abtirkiisii saxda ahaa midaan ahayn waa khalad weyn, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay oo shareecadu ka cabirtay inay kufri yahay. Yacni kufrigu waxaa laga wadaa xadiiska horta waxa weye xadiidka Abidarin baa ka mid ah xadiiska macnaha tilmaamaysa, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafara. Ma jiro ruux cid aan aabbihii ahayn sheegan isagoo og arrintaa inay khaldan tahay ilaa wuu kufrinaya. Wamin iddacaa qowman laysa lahu fiihim falyatabawa maqcadahu min annaar. Dad uusan ka mid ahayn ciddii sheegatana meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ha u diyaar garoob. Marka abtirku waa muhim, nasabku waa muhim, abtirkuna waa muhim, in la ilaaliyana waa muhim, in la bartana waa muhim. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, bu nabi sal alla alay wasalam. Nasabkiinna waxaad ka barataan waxaad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Abtirku marka waa muhim in la xifdiyo, la ilaaliyo. Taas waa mid. Haddiise laakiin ruuxu uu duruufta qaarkood ay ku kallifto isagoon abtirkii bedelin, xuquuqdii abtirkii, axkaamtii abtirku watayna aan waxba ka bedelinoo sideeda u ilaalinaya, hadday marmarka qaarkood duruuftu ku kallifto inuu dukumentiga ku qorto magacii magacaan ahayn, marka waxay ku xidhantaho xukumku raacayaa duruufta u geysay intay la eg tahay. Xaaje mulixa miyaa, daruuro miyaa, yacni wax weeyaan xaajada markaa u geysay maxaa khiyaaraadoo u furnaa. Marka waxay ku xidhan tahay xukumku ee baahida markaa haysay iyo duruufta haysatay ku xidhantahay. Haddii uu sidaa ku dhacdo iyo hadduu khalad ku qaataba, dukumentiga magaca ku qorani cibaadada uu samaynayo wax ma yeelayo. Waa masalada teeda kale waay. Haddii aad muxuu ahay magacaagi magacaanay kuugu qoran yahay, cibaadaadkaad samaynayso saamayn kuma laha. Xajka haddaad ku aaddo baasaboortkana saamayn kuma laha, leanna asal ahaanba xajkani baasaboorba shardi uma aha, soo maa? Dowladahan iyo waayahan isbeddel caalamka yimid baa hadda nagu xidhaye, laakiin shareecada meelay kaga taalla ma jirto ruux aan baasaboor wadanin ma xajin karo, soo ma? Shuruuddii ay xataa fuqahadu dhiga kuma jirto baasaboorka. Marka maadaama uusan ka midba ahayn, cibaadadan aad samaynayso meel laba kama soo galaba.